Wayaal, haymanina waddanka gaaladu waa waddan xun, ma wanaagsana, ma wanaagsana. Aniga haddeer haddaan iskaga noqon lahaa waddankii, aan iskaga noqon lahaa, dadka ay waalay waxaa oran lahay odaygaa coomirkee gaboobay markuu xoogga lahaaba wuu iman waaye, hadda markay kasoo dhammaato noo imanaya. Awayaal, waddanka gaaladu waa wax xun, wax fiican maaha, wax jira maaha. Wax tusaale yar baan idin siinaya. Maanta waxaa dhacay tareen baa wayaal dhacay. Qadarta Ilaahay buu ku dhacay tareenkaas. Mid oday gaal oo aniga ilaagoo gaboobay oo gaala waxaan ku yidhi, "War tareenkii ka waran?" Markaas wuxuu ku leeyahay, "Scheiße, Scheiße, Scheiße, richtig Scheiße," buu ku leeyahay. Markaasaan, "Maxaa dhacay?" Markaasuu leeyahay, "Waa Scheiße." Markaas, "War Ilaah, waxaas waa Schicksal baa la dhahay, qadar Ilaahay, xagga Ilaahay bay ka timi." Baan ku yidhi, "Ilaahay baa qadaray." Kule haa, Ilaahay ma tareenkuu waday? Inaa lillahi. Waa waxaas waxaan waddankoona joognay. Hawsa tahriimina, waa meel dhimatay waddanka gaalada. Haymanina, waa haymanina. Anigu haddaan iska noqon lahaa iminka, dee meelaan ku noqdo ma jooga. Idinka ay waalay waxaa oranaysaan markaad xoogga u lahayd wuu soo shaqaystay, way oranaysaa idinka ay waalaayo. Dadka iyaga gaboobay iyo dadka kale hadday waddankooda ku noqdaan, Soomaalida waa shoo tiraada alla waa ku soo sakhraamay, waa ku soo waashay, waxbuu kasoo qabsan waayey. Haddaan iminka soo noqon lahayn idinkaana waalaya. Soomaaliya, dadka hawaalina, habana imanina qurbaa. Waddanka gaalada ma wanaagsana, waa meel dhimatay. Bal ku warran nimanka qadarka Ilaahay aan aqoonsanin kule tareenka Ilaahay miyuu wadi? Ka warrama waxaa soo socotana weeye. Haymanina Jarmalka iyo Yurubba.